Mute iska galaba.
Okay.
Salaadiisu soo tukanaa, waa soo adimaa. Ninka badwaanka halkaas isaguna kelin badwaanka u socda lama hadlaayo, hoodi hoodi laysma dhahaayo. Qof walba shaqadiisa. Gurigan Muslim baa deganoo Qur-aan baa ka shidan, gurigan badwaanka baa laga caabudaa, kaas xagga kusii xiga waxa waa kiristaankii. Ummaddu saasay u wada nooshahay. Indonesia, Malaysiana sidoo kale waaye.
Aad iyo aad.
Ha, wallahi billah, maxaa lagu gaaray in la kala caqliyeysto?
Taliyaha,
Waa caqliga bini'aadamka. Annagu xoolaa nahay, moogta, xoola yaa noo noolaan kara? Soomaalidu waa wild animal.
Soomaali waxay taqaanaa eyga dila dila, mukulaasha dila dila, dameerka dila dila.
Nahay wadamada Yurub baan joognaa. Mid waxay dhahaysaa anagu hataa Muslim baana markaan Yurub joogno. Albeentaa kaaga daran. Nimanka maarta khaniisiinta ahaa dabaday waxay ka qaadaan colon cancer, colon cancerka xataa. Alabaaye. Soomaaliduna wax walba waa taqaanaa. Haddaad gaari nuclear oo ordaya aad tiraahdo gaariga ma taqaan, haabu ku leeyahay. Marka daaqada furto fariisatina waa adoo kusoo fiirinaa.
Jikada.
Waa dadka noocaas ah. Beentana haddana kuwa Yurub jooga ugu daran saqajaan, kuwa Yurub iyo Ameerika jooga ugu daran, ugu saqajaansan, ree baadiyayaal indhaha ka murig murigsiinaya oo sooshaalkii qaniisiintii ku arkaya, oo markay qaniisiinta arkaan, markay TikTok soo galaan, dadka halalaayo halalaayo qaniisiinta. Xafiiska ay joogtana qaniis baa wuxuu yahay hanleega oo iyada dhaqaalaha siiya, say u caabudaysana. Hey hey, intay dhulka madaxa hoos fiirso, halkaanay soo geli, markaasay maanta waxay leedahay qaniiskiida Soomaaliya jooga madaxa halaga gooyo. Carruurteennii, carruurtaadu iyagaaba Yurub jooge, Yurub oonba diinba laga haysano, caalamkii meel walba suran yahay, carruurtaada joogtaa mana la hadli ah. Haddaad tiraahdo xataa boolis ayba kugu wacayaan, maxaa beenta aniga noogu sheegaysaa? Maxaa iga dhaaf yaqa ilaahu Soomaaliya iyo inta u taga Soomaaliya iyo kuwa halkaan jooga inta isku qaado oo meel ku wada aruuriya, dab qabad sii. Wallaahi bilaahi, wax dab la qabad sii. Hadda goora waxaa maqlay, mataqaanaa, Kenyaanka 1983gii Ogaadeenka intay soo aruuriyeen waa Gaariso bay waxay rabeen baa dab inay qabadsiiyaan iyagoo dhanba. Siyaad Barraa u hanjabay. Dadka inta loo soo aruuriyo, dadkan inta la soo aruuriyo baa dab in la qabadsiiyo. Waxa waaye waa kansar, waa ummadda ku fidaa. Marka waa in la gubaa, wax kale ma leh, caqli kale ma jiro, waa zero to zero. Haddana xaasidnimo, alla xaasidsanaa Soomaalida. Waa dad wax kasto ay ku hadlaan waa demon, waa nacayb iyo xaasidnimo iyo cay. Wanaag kuma sheekaystaan, conversation fiican ma qaataan, caqli kale ma lahan, maskax kale ma lahan. Hadday isla joogaan filmaanta markaad daawatid, maarata hoodaay, wild animalka, xayawaanka ma aragto, xayawaanka daawo. Xayawaanka markaad daawatid, xayawaanna waa iska ida badan yihiin. Shabeelka oo kale ama ruwaag. Soomaalida waxay qabtaa dabeecadda ruwaag oo kale. Iyaga markay isku yimaadaan iyagaa isdagaalay. Ruwaag adu kaala kala qabo.
Amiira, soo dhawo.
Especially Dabeecadda ruwaag oo kale leeyihiin.
Caawa taaka maanta Soomaalida annagaa u qaada.
Caqli male, ma kala nastaan.
Xabiibtii, waan dhawahay.
Soo dhawo, soo dhawo, Amiira. Aniga waxaan ka arkay, mataqaanaa, Soomaaliya hadda ka hor sheekaa idiga sheekeynaa, waan soo gaabinaa, soo xalkaa ka wada hadalka inaan kaa qaato. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo Beledweyne joogo oo saddex caruur ii joogaan oon ka shaqeeyo suuqa qudaarta, liinaan beeraha kasoo guraa, suuqan geeyaa. Suuqa dadka qaadanayo gobolada uu qaadanaya iga tirsado. Marka qudaarta hadday cagaaranta oo xaloo kale lasoo guray suuqa la keeno, waa la jecelyahay. Marka saasaan ugu beec mushtari jiray. Anoo marka suuqii kasoo baxay Buundaweyn, buundada kasoo tilaabay, laba nin oo gafuur ku duuduuban yahay, qolyooyinkii ah haysta marka Beledweyne ee waxay dhaheen, "Istaag, istaag, istaag." Aniga markaa socodkaygaan sii wata, sababtoo liin iisoo hartay iyo moos iyo qudaar oo kuwa qudaarta kasoo qaaqaatana waan watay, bacanku iigu jirto. "Istaag, istaag," anigu soo kala orday. Marka waan istaagay. Markaasuu yiri, "Xijaabkeedaa gaaban." Dhay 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 dhay, Ilaahan ku dhaarto, waan xanuustaan ku dhahay, tabcaan iga daa ma dhihi kartid. Ushii waa laygu waday, wuxuu uga sii wado ushii so wuxuu ii tumayaa cunug yar oo biibiya oo guri u joogo kaleeto. Markii saldhigii saa u tagnay Oo kii saldhiggii soo xiray oo kor ka haysta wuxuu yidhi, "Maxaa kusoo qabateen?" Markaasuu yidhi, "Xijaabkeeda jilib ku joog." Markaasuu yiri, "Garaac ee qolka ku xiro dhah." Waa xanuunaha mar walbaba aan xasuusto, xasuusta ugu xun oo Soomaaliya ka haysta waay, ma fahamti? Markaasuu suu isii waday albaabkii markii lagu xiray, saddex gabdhoodaa ugu tegay. Xawtaako gabar uuray leedahay, laba gabdhoodne waa caadi. Gabdhiyaa weydiiyey, "Maxaa laydigu soo qabtay?" "Annaga jaajuusaa tihiinaa nala yiri, dowladdaa la shaqaysin." Tii kaleetana waxay tiri, "Aniga uuran leeyahay oo ninkayga hadda ka hor aan kala tagnay aa iga maseeray, marka nin kalaa guursaday, waa isoo dacwey. Naagta anoona furinay nin guursatuu yiri, dhagaxaa laygu dili rabaa." Kuwa kale waxay dhahen, "Dil toogashaa ku xukumana." Anigii waa laysoo qabtay. Adi maxaa isleedaha marka? Adna of course waa lagu dili rabaa, ma fahamte? Abaayoy, salaada markaan tukanayno kale oo gacmaha waxaa nooga dhagan jeebad, saddexdeena isku jeebadaysanaa. Waa dukanay, yaa u dukanay? Allah. Yaa waa Ilaahay. Ilaahay xagoo jira? Sabca samaawaat, laa macbudu bixaqi ila Allah. Qorayaa lagula hortaagaa, bal yaa waa cidda layga waardiyeynaya? Ilaahay anigaaba wada sheekaysanayne. Waa waxyaabaha jaahilnimada dadka diimaha ku dhuumaalaysanayo, dhibaatooyinka ay yacni ay wadaan ay ka mid tahay fasahaadka ma fahanti? Okay, waxaa dhacday dhibaatooyinkaas ugu dhacay waxaa ka mid ah, abaayo, anaa baaldiyaal milixa ay soo shiitaan, baaldiga madmadowga oo dharka lagu warwari jiro, sakaalka mataqaanaa, oo milixa qolol uga buuxo, ma fahanti? Marka abaayo, milixdaas biyaa lagugu shubayaa. Markii lagugu shubo oo bajaq noqoto, baaldi milixa lagugu daynaa, ma fahanti? Markaasaa xanuunka kii adduunka ahaa wax ka xanuun badan mala. Biyo inta lagugu shubo weli milix meel qoyan bal milix iska mari. Ma fahanti? Aniga ilmahaygaa iga dayacay, ilmihii ayagoo caagado iska jiijiidaayo oo boorka ku yaalo habaasi cashihii gabadhii leyrka guriga u shidnay, gabar dariskayga, "War haadha, gabadhii maanta ilmihii waa soo noqon weyse, maxaa ku dhaca?" Goortaasaa la ogaaday aniga inay waxay ugu dhaceen. Way soo wada gurigeeda keentay, cuntay siis, way u ququbays, gabarteeda weynay ku dartay, way la seexisay. 16 maalina meeshaas ku jiro. Horta gabadhaas abaalaan u haayaa, abaalkeedana tii gudda horta Ilaahay ha iga dhigo kowdhe, laakiin inqaab meeshaas waa kusoo dhamaystay. Dadka noocaas u dhaqmaaya marka oo maaragta u nool oo haddana noocaas in nagula dhaqmo, haddana u nuglaaday oo ongolaaday inaa weli dhibaatooyinkaas yacni lagu sameeyo oo yacni kana hadlayn, waxna ka qabanayn, ma laysdhihi karaa waa dad wada mujaahalo ah oo waxay haystaan qaala tacaala iyo qaala rasuulullah midnaba toona ayna ahayn, oo muslimaad tihiin bas niyadda ay uga jirto? So ma laysdhihi karaa, Xawataako abaayo, ma laysdhihi karaa? Hadalku waa kusoo hoos dhigeen.
Maya abaaye macaanto, maxaa la is hoos dhigaa? Dadkan islaamka iyagu ay sheeganayaan xataa macnihiisa ma yaqaanaan. Islaamka ay sheeganayaan oy leeyihiin annagu muslimiin baa nahay, oy qoriga intay qaateen banaankaas istaageen. Soomaaliya waxyaalaha burburiyey oo baabi'iyey oo salka ugu weyn ah waa diinta islaamka iyo mentalityga, ideologyga shacabka Soomaaliyeed. Maxay ku yihiin mataqaanaa? Dagaalkii 77-kii ka hor, because aniga awowgay generaal buu ahaa, awowgay hooyada dhalana generaal buu ahaa, awowgay hooyada dhalana wuxuu ahaa generaal turbataari ah, awowgay kalena wuxuu ahaa askari, ma fahanta? Corneel meelahaas oo ah, ma xasuusto, waa awowayaashaya. Marka familkaasaan ka imid, family askarahan ka imid oo xagga familka ah. To be honest with you, way ka sheekeyn jirin ayadii baa dadkeena ka sheekeyn jirin. Anigu ilmaha waxaan waayeelka dhegaysto oo taariikhaha dhegaysto oo waalidkan iska ag fadhiistaa, ayeeyooyinkan ag fadhiistaa. Weligii xaafadeeda waa laiga yaqaanaa, qofka waayeelkaa le saaxiib la ahaa. Marka dadkaanu, abaaye macaan, 77-kii wixii kasii horreeyey baa la ogaaday Soomaalidu inay ku fiican tahay in wadankan laga raro. Dhulka ay joogaan uma qalmaan, waxayse ugu qalmeenin. Kowa Yurub westernki waa heshiiyeen, waa shireen markii dagaalkii 77 baa Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya waayada inta hubka qaadatay, Maraykanna uu ku yiri Maxamed Siyaad Barre Maraykan waaya. Marka adduunka waxaa ka jira NATO iyo Warsaw. Warsaw waxay ahayd ciidahan Raashiyaanka oo iswata, Sovietka la dhihi jiray. Neetaduna waa Ameerikadan iyo Yurubtan hadda aakhira isku haysta. Marka Maraykan baa wuxuu ku yiri suu Raashiya ugu diro ilaa gaal. Waxaa la yidhi oday Abgaal Cismaana wuxuu yidhi caqli badan, aad u caqli badan, oo biyotooyin Talyaani ka ahaan jiray baa wuxuu yidhi saa intuu u fiiriyey nin gaaloo Talyaani boyatooni uu ahaa, waa Xamar yaa, waa qodomeeyadii.
Saas u fish markaas wuxuu arkay ninkan sida jirjiroorihii had waxa waaye chameleon ah. Saas inta u fiiriyo, hoy uu yidhi, caqli gaal iyo indho quraanja midna lama arko. Caqliga gaalka ma soo qaban kartid. Hadba nooc waaye, xaggu kaa soo geli, xaggu kaa soo geli, xaggu kaa soo geli. Haddaad ballan dhigan wuu kaaga bixin. Adoo taagan buu kuu fakarayaa. Ilaahay inuu kaa qabta ma aheen. They will always up to. Marka indhaha quraanjada lama arko. Marka quraanjaduna waa madowdahay, indhaheeduna waa madow yihiin. Maantoo dhan quraanjada haddaa saa u fiiriso, quraanjo waa taqaanaa midda shaahaya kaaga dhalata. Saa haddaa u fiiriso, you will never see indhaheeda. Wuxuu yidhi caddaankuna waa saas. Ninkaas caqligiisa psychological ahaan waa erey aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, laakiin yaa fahmaya? Qofkii garaad lahaa, qofka garaad la fahmee isagoo education lahayn, because waxbarashada iyo caqligu isku meel ma ahan abaay. Qof wax wuu baran karaa, jaamacad waa ka bixi kartaa, university waa ka bixi kartaa, macalimad waa noqon kartaa, PhD waa qaadan kartaa, master intaa qaata PhD qaadan kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa qof oo illiterate ah oon wax baran inuu kaa caqli badan yahay. Adigu wixii buugga ku yaallaa taqaana bes baad la shaqaymaanaysaa, laakiin qofkaanu adiga waa kaa maanbadiya, waa kaa caqli badan yahay. Qof kaa caqli badan waa kaa ilbaxsan yahay, si kasta wax u baratid, because he know. Odagaas marka wuxuu yidhi caqli gaaliyo indho quraanjo lama arko. Waxaan sheekaas ku keenay 1977 marka waxaa la yidhi Soomaaliya Ethiopia ay weerartay oo NATO tiri waa inii hiilinaya dowladda Siyaad waxay dhan, "We are your backbone." Soo qabay dhan gobolada Ogaadeen soo qabay. Ruushka Maxamed Siyaad Barraa u tegey. Waa documentary cusub oo WTV ay soo saareen wiig bishii hore oo Jarmalku taariikhdiyo iyo lagu darino, been lagu darinino, wax kasta lagu darin. Waxaa laga sheekeynayay nimanka wadaniyiinta ah ee Afrikaanka ah sida loo laayay. Kwame Nkrumah ku jiray, ninka Ghana ku jiray, waxaa ku jiray nin kale oo Mobutu Sese Seko ka horreeyey oo Konga ku jiray, waxaas baa ku jiray, Iida Amiin baa ku jiray laftirkiisa, Maxamed Siyaad Barrena waa ku jiray. Marka waxaa laga sheekeynaya nimankaasoo dhan sida loo laayay oo macnaha loo cunuqabateeyey oo ma arta loo ciilay oo wadanka xagga iyo xagga inta laga soo galo dhaqaalihii laga xiray, tuugo kale lagu soo daro, wadankii lagu burburiyey. Waxaasay ka hadlaayeen, Jarmalku ka hadlaayeen. Markuu tagay 77-kii, waxaa la markii Siyaad Barre ay galeen 77-kii, daf baa inta Mingista Haile Mariam baa wuxuu aaday Russia iyo Cuba. Russia iyo Cuba waa shir, waxay dhaheen, "Let's take Soomaaliya." Halkaasay ku taalaa sama aha, very important strategic place. Dadka waa yaqaanaa because Ruushka Soomaaliya saaxiib uu la ahaa. Cidahan markay kula joogaan aday ku baranayaan. Qofka cadaanka intuu kula joogo waa ku akrinaa. Waxaad moodaa adiga inuu aad baranaysa, laakiin wuxuu jira erey English waxa jira la dhaho exploitation. Exploitation waxaa la dhahaa hoodo inaan waxaan rabaa inaan ku ogaado dabeecadaada iyo qaabka u dhaqantid si aan hadhow kuugu isticmaalo inaan kugu baabi'iyo. Hooda iga waa erey psychological. Maxaan suubinaa marka? Gurigaagaan imaanayaa, saaxiib baan kula noqonaa, waxaad cuntid baan baranaa, saa u dhaqantid baan baranaa, waxaad neceb tahay baan baranaa, waxaad jeceshahay, because hadhow markaa hubka kuu soo qaato meel aan kaa soo galaan rabaa mo, laakiin haddaanan ku aqoonin ka waran? Soo saasay caddaan ku yeelaan Afrika, saasay ka yeelaan. Exploitation baa la way tagaan wadan kasta oo Afrikaana waxa gaal ordahayo ku dhahayo UNHCR baa u shaqeeya, waa wada jaajuus, tutigood waa wada jaajuus. Sirta wadanka xataa qabiilada waa kala ogaan. Sooma Afrikaanku qabiilada isku laayaan, gobolada ay kala degan yihiin, yaa gobolkan u badan, ma qabiilkaas ahaa, ma gobolkan, waxay xisaabinayaan ilaa gumaysigii bay saa ahaayeen. Anyway, Siyaad Barre markuu galay Russia, Mingistay la kulantay, waxay dhaheen waa kuu hiilinaynaa, waa ku Soomaaliyana waa jabinaynaa. Naa intaan oo diyaaradood oo miigahay soo siiyeen. Kuubana waxayba soo dirtay 17,000 oo askari. Anigu documentary DW ahaan ka daawada waxa anigu Soomaalida barbaqaandadeeda iyo wixii waaga aan yaraa intaana dhalan laga sheekeyn jiray iyo been been lagu dari jiray maba rabiba, because dowladda Jarmalka documentarygaa soo qortay, European Union bay kasoo qaaday informationkan. Yurubtu abay wax kasta waa u qoran yihiin, every single thing. Maalintii adduunka la aas-aasay xataa waa raadinayaan dadkan, dayaxay raadiyaan oo dhagaxa wayna qoraan, waa la qoraa. Dadka taariikhda la qoraa. Soomaaliya taariikhdeeda waxay u baaba'daa lama qorin. Annaga hadda taariikhdeena maxaa aad u baabi'iyey? Afrikaanka oo dhanba taariikhdeeda waa la qoraa, Kenya naga waa la qoraa, taariikhda waa la qoraa. So
Xawtaako waxay ku leeyihiin, sorry na hadalkaa dhex galo. Annaga cadow aan leenahay, Kenya cadow nagu ah. Fiiri, 7 milyan oo Soomaaliya oo Kenya.
Kenya cadow uma sheekada ku dhameeya suxab oday Oday sug. Bas Ilaa marka page-ka horta hooday waa inaan soo qoraa, haddaan soo qoraa DWT ka daawada Soomaaliya. 60 qof baa joogtaane, internetna waa haysataane. Documentary-ga Jarmalku soo saaray, jabkii Siyaad Barre ku dhacay, ka daawada. Ma fahamtay? Daf baa la yiri, dagaalkii buu galay. Dagaalkii markuu galay, Siyaad Barre waa loo yeeray, waa looga baxay. Maraykankii uu sugaayana awalba waxay rabeen inuu jabka ku dhaco, shib bay u dheheen. Naaheedha kuubo 17,000, 17,000 oo askari wada, Etoobiya hub wadato, tiradii ka badatay, dayuuradihii dagaalka Raashiya baa afarta koona inta Soomaaliya askartoodii kasoo galeen ba meydkooda la qaado. Meydkooda markii la qaado Soomaaliya ay kusoo noqdeenna, haddana European Union, Russia waxay go-aan ku gaartay. Russia waa cadow Russia, Soomaaliya waxa baabi'iya waa Russia. Waxay haddana go-aan ku gaareen sidii looga daba tegi lahaa. Marka phase-kii labaad baa la galay. Phase-kii hore askar ahaan waa loo baabi'iyey. Phase-kii labaad oo la galay wuxuu ahaa, maadaama Soomaaliya hub badan ay haysato oo dagaalkii qabobaa hub lagu siiyey, meesha ay ka jilicsan tahay Soomaaliduna waxa weeye meelaha arrinta qabiilka, in qabiil lagu kiciyo. Marka in laga dhigo in Siyaad Barre lagu kiciyo, laakiin hadhowna qabiil loo bedelo. Bal u fiirsayaa, markii hore niman baa la soo hubeeyey, Etoobiya soo hubaysay, Ruushkana waa taageerayay, Yurub oo dhanna waa taageeraysay, Soomaaliyana gees baa lagu riixay. Calaamadaha Soomaaliya lagu nacay oo bini'aadanimada loogu nacayna waxay tahay iyagoo islaam ah iyo iyagoo madax adag. Marka mar kastaba Etoobiya ka muhiimsan Soomaaliya, taa horta ogaada. Mar kasta European Unionka iyo adduunka oo dhan Etoobiya u muhiimsan. Haddii lais ag fadhiisto, adiga cidna kuma rabto. Ciddii ku rabi lahayd Carab bay noqon lahayd. Carabna waa kuwaas dadkooda maama jidka lagu qalanayo ka hadli karin.